Munaasabadani casho sharafta ahayd ee habeenkii xalay toolo lagu qabtay Hotel Corona ee magaalada Hargeysa ayaa waxay jaaliyadda Sacuudiga ee ku nool Somaliland ay ku xusayeen maalinta qarannimada Sacuudiga. Halkaasi waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, qaar ka mida golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka jaaliyadda Sacuudiga ee jooga magaalada Hargeysa.
التي تنتمي جذوري له، ومما يزيدني فخرا أن وفق الله قيادة وشعب جمهورية صوماليلاند.
Maanta waxaynu la joognaa jaaliyadii Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya ee Somaliland joogtay. Maanta mucaarad iyo muxaafad inaguna ma kalilihine, waxaynu la dabaaldegaynaa Somaliland waaxid oo mida, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa.
Waxaynu isugu nimi caawa inaynu xusno laba munaasabadood oo aada iyo aada u qaaliya. Munaasabadi waa munaasabadda maalinta qaranka Sacuudiga, munaasabadda kalena waxa weeye waa isu imaatinka jaaliyadda Sacuudiyiinta ee reer Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca reer Somalilandba, waxaan jecelahay inaan halkan uga soo gudbiyo hambalyo iyo mahadnaq boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, iyo weli cahdigiisa Maxamed bin Salmaan, iyo dadka reer Sacuudi Carabiya oo dhan meelay joogaanbaba.
إنه ليشرفني أن أتوجه إلى أعضاء الجالية السعودية المقيمة في جمهورية سوماليلاند بأصدق العبارات التهاني والتبريكات.
Muqdisho waxaa ka dhacaysa tii safaaraddii Iiraan in maanta laga furay oo caawana xafladeedii la qabanayo. Maanta inaguna waxaynu u dabaaldegaynaa oon walaalaheen jaaliyadda la xusaynaa inaynu Sacuudi Carabiya. Markaa waxaanu leenahay Sacuudiga Arabiya, Malik Salmaan iyo inankiisa Walaahdiga, sidaa u kala duwantihiin idinkiyo Iiraan iyo annaga iyo Soomaaliyana u kala duwannahay. Annaguna waxaanu isla garanay wafdigii madaxweyne ku-xigeenkeena si u soo dhaweeyeen cilaaqaadkeedna soo wanaagsanaanayo saddex wado inaanu magacyada u bixinno: mid Malik Cabdicasiis, midna aan u bixinno Malik Salmaan, midna Walaahdiga. Iyaguna insha Allahu tacaala dhaqaalihii lagu siiyey ay nagala qayb qaataan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka warramay xidhiidhka ay Sacuudiga iyo Somaliland leeyihiin.
Waxaa runtii caawa farxad weyn inoo ah inaynu kala soo qayb galno jaaliyaddii reer Sacuudi Carabiya ee Somaliland deganeyd oo maanta u dabaaldegaysa xafladdii sanad guuradii 88aad ee kasoo wareegtay maalintuu qaran buuxa noqday dalka Sacuudi Carabiya. Aada iyo aad bay runtii maanta dhammaanteen farxad inoogu tahay. Waxaana leenahay waa hambalyaan leenahay. Waxaan leenahay boqorka Sacuudiga iyo weliga cahadka dhammaantood waxaan leenahay hambalyo ayaa idiin soo diraynaa. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay idinku gaadhsiiyo caafimaad, inta cimrigeedina ka hadhin Ilaahay caafimaad idinku dhameeyo, xilka iyo waajibaadka guud ahaan ummadda muslimka u haysaana Allah idiin fududeeyaan leenahay. Waana ku faraxsanahay runtii in maanta markii koowaad jaaliyaddii reer Sacuudi Carabiya inay is abaabuleen, dabeedna ay kalkan kala dabaaldegayaan kale shacabkooda. Anoo ku hadlay markaa afka shacabka dhammaan reer Somaliland, waxaan dhammaan hambalyo dirnaa shacabka Sacuudiga meel joogaba iyo jaaliyadda kala joogta.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.